Maadaama iscafintu ay tahay wax diiniyan u wanaagsan muslimiinta, islamarkaana qayb ka noqon kara isfahamka bulsho iyo wada noolaasho, ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayo maalinta iscafinta Soomaaliyeed oo ku beegan 28-ka Juun. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa inteeda badan looga hadlay ahmiyadda ay leedahay haddii la helo iscafin dhab ah iyo waxa ay ka bedeli karto xaaladda xilligani ka jirta dalkeenna. Doctor Mahad Caabi Ciise oo ka mid ah dhallinyarada munaasabadan soo agaasimay ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, isagoona sheegay in ay rajeynayaan in iscafintu ay noqoto mid wax weyn ka bedeli karta wada noolashaha bulshada reer Gaalkacyood.
Waxaa la rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan, degmo iyo tuulaba, uu gaaro cafis. Waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah, wuxuusan shaki ku jirin in ummadda Soomaaliyeed wax badan ay kala gaareen, loona baahan yahay in dib laiskugu soo celiyo si ummadda Soomaaliyeed qalbiga iskugu furaan, walaaltinimadoodii iyo waxwadaqabsigoodiina ay soo ceshadaan. Haddii ay soo istaagin dadka Soomaaliyeedna, inaan taas la helaynin.
Sidoo kale qaar ka mid a xubnihii ka socda ururada dhallinyarada iyo haweenka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug oo munaasabadda ka hadlay ayaa aragtidooda kaga warramay cafiska iyo faa'iidada uu leeyahay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland, Xasan Wardheere Warsame, ayaa sheegay in iscafintu ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana ay diinteenu Islaamku nafarayso.
Cafiska aan maanta ka hadlayno waxaan u malaynayaa inuu yahay ruknu diini ah oo runtii ka guda ballaaran barnaamij labo iyo mid iyo saddex baan kusoo koobi karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa meelo badan buu kaga hadlay. Waxaa weeye aayad qur'aan ah waxay leedahay: "Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Yacni aayaddaas waxay ka hadlaysaa haddii qof adiga wax kuu geysto, waxaa laguu ogol yahay wuxuu kuu geystay wax la mida inaa u geysato, laakiin maxaa ka fadli badan? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiinta iyo arrimaha federaalka Galmudug, Saalax Maxamed Boostaale, ayaa isna sheegay.
Cafisku wuxuu ka mid yahay iimaaniga islaamiga ah. Marka ugu horeysa, wixii wax isu qaba hadda oo meeshaan fadhiyo inay iscafiyaan. Tan ku xigta, muxuu ahaa, qolkaan maanta waxaa isla fadhiya labada dhinac oo Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug. Waana wax aad u qurux badan. Annagu haddaan Soomaalinahay wax weynba nagama dhex dhicin, laakiin dagaalkii labaad adduunka Yurub waa isku riiqanta. Meeshaan hadda aad aragteen Germany oo caafimaadka adduunka loo aado oo quruxda badan, waa la qaybiyey ayada dhan markii dad aad u gardarar ahaayeen. Haddana waa la iscafiyey, Yurub oo dhan dib baa loo dhisay. Waad u jeedin siday u qurux badanta.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.